Si loo sii dardargeliyo howlaha hortaminta u leh dowladnimada, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo howlaha guud iyo maamulka magaalada Baraawe ayaa maanta kormeeray mashaariic horumarineed uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelaha maanta la kormeeray waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta oo dhismo ku socdo, buundooyin laga dhisayo dooxooyinka magaalada Baraawe, xarun ay ku kulmaan bulshada magaalada iyo meelaha laga hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya loo yaqaano solar systemka. Waxaana ugu horreyn si wadajir ah warbaahinta ula hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhalinyarada iyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan joognaa garoonkii kubadda cagta ee degmada Baraawe oo runtii gebagebo maraayo. Runtii waan ku faraxsannahay in aan anigoo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada sportska aan qayb ka ahaado wafuudda ka kala socota dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, ee aan qayb ka ahaado kormeerka, aan goobjoog u ahaado heerka uu marayo garoonka, aan markhaati ka ahaado dhismihiisa iyo heerka uu marayo. Runtii aad ugu faraxsannahay heerka uu maanta marayo garoonka iyo dhismihiisa, iyadoo ay dhalinyarada degmada Baraawe ay yihiin dhalinyaro sports ayna ka faa'iideysan doonaan insha Allah.
Runtii maanta muxuu ahaa waxaan kormeer kusoo sameynay qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha oo dhismooyinkooda muxuu ahaa ama kaabayaasha arrimaha bulshada oo dhismooyinkooda uu dhowaanahanba soo socday, sida muxuu ahaa buundooyin, laba buundo iyo muxuu ahaa xarunta bulshada ama community center, garoonka oo hadda aan muxuu ahaa dhex joogno, garoonka kubadda cagta. Waxaa marka muxuu ahaa xusid mudan in mashaariicdaas dhammaantooda muxuu ahaa oo bulshada baahi weyn ay u qabeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu mahad celiyey fulinta mashaariicdan.
Rabaa maanta waxay ahayd maalin shaqo ah. Waxaan maanta soo booqanay mashaariicdii uu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan kormeer kusoo sameynay iskuulaad oo la dhagax dhigay oo uuna weheliyo wasiirka waxbarashada, iyo waxaa kalaan kormeer kusoo sameynay buundooyinkii. Haddana waxaan taagannahay garoonka kubadda cagta ee degmada Marka degmada Baraawe.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kaashanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gebgabayn doonaan mashaariicdan oo madaxweynaha Koonfur Galbeed dhagax dhigay.
Maanta waxay noo ahayd maalin shaqo oo runtii aan kormeer ku sameyneynay si wada jir ah mashaariic uu horey noogu dhagax dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isugu jiray garoonka kubadda cagta degmada Baraawe, xarunta community centerka ama bulshada loogu talagalay in kulamadooda gaarka ah ay ku qabsadaan ee haweenkii, dhalinyarada iyo odayaashii maamulkaba ay ayagana ay ku shaqeeyaan. Sidaas la mid ah waxaan soo kormeernay buundooyinkii biyomareennada loogu talagalay magaaladan. Runtii dhibaatooyin fara badan waxaa ku hayay biyaha xilli roobaadka oo guryo badan iyo shacab badan saameyn ku yeelanayay. Waxaan soo aragnay shaqo fiican oo gebagaba ah oo meel fiican maraysa, oo runtii dadkii shaqooyinkaas gacanta ku hayayna dadaal badan ay wadaan, maamulkana sidaas la mid ah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Baraawe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.